Wasaaradda Cadaaladda maalinkii la ii magacaabay ilaa iyo hadda waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dhisideeda muhiim u ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda u qabsoomay intaan anaga joognay saddex nooc ah. Nooc waxa waaye waa kaabayaasha ama dhismooyinka oo ay ugu horeyso wasaaradda oo dib u dhis ku socdo, oo haddii Ilaahay yiraahdo muddada dhow xafiisyadeeda ay maaragta usoo wareegi doonto, wax wiig ka yar ay u dhiman tahay. Qaar waxa waaye waa xabsiyada dalka oo aan dhismooyin maaragta aan ka wadno, sida in qeybtii labaad xabsigii weynaa ee magaalada Muqdisho oo aan gebagebaynay intaan anaga joognay, qeybtii saddexaadna aan rabno inaan bilowno. Waxaa iyadana gebageba ah xabsi oo aan ka dhisaynay Gaalkacyo iyo xabsi kale oo aan ka dhisaynay magaalada Baydhabo. Labadooda wejiyadoodii koowaad waa dhamaynay, wejiyadoodii labaad ayaan u gudbaynaa insha Allah. Waxaan kaloon wadnaa inaan u helno dhisme oo aan guluf ugu jirnaa oo aan dowlado saaxiiba aan nahay iyo international aan weydiinay inaan dhismo dhammaystiran loo helo xeer ilaalinta.
Wasiirku intuu nala joogay si dhow oo noola shaqeeya oo wanaagsan. Waa ka warqabaa ciidanka, xabsiyada, talisyada intoo dhan waa uu ka warqabaa, waana nala shaqeeyaa si dhow oo taliyaha ula shaqeeya.
Wasaaraddu qaybta labaad aan ka shaqeynay ugu muhiimsan waxa waaye waa shuruucda dalka uu leeyahay. Shuruucda dalka uu lahaa oo intoodii badan lagu soo arooriyey wasaaradda, oo maaragta dib u eegis qaar lagu sameynayay iyo qaar wasaaraddu si toosa u taabanayay oo aan golaha labada golaba aan marinay. Waxaa ka mid ah in aan maaragta golayaasha aan marinay sharcigii notaayooyinka oo maaragta aad u muhiim ugu ah qaranka Soomaaliyeed iyo adeega bulshada in loo dhaweeyo adeega cadaaladeed. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga qareenada oo asagana aad muhiim ugu ah dalkan, maadaama dib u eegis lagu sameeyey oo sharcigaas la hagaajiyey. Sharcigaas wuxuu wax weyn ka tari doonaa in qareenadeeni ay yeeshaan urur weyn oo siday ahaan jirtay oo Soomaali oo dhan ka kooban oo maxaa la dhihi jiray awoodahoodii dhammaystiran leh.
Wasaaraddu waxay leedahay si guud waax dhan oo qaabilsan sharciyada iyo heshiisyada. Waaxdaasi runtii waxa ay gacanta ku haysaa intii ugu weyneyd oo documentation ah oo dalku lahaa. Si guud waxay u diiwaan gelisay 60kii sano oo hadda jamhuuriyaddu jirtay 713 sharci oo qaarkood ay luqado kala duwan ku qoran yihiin oo qaarkood aanay dalka online ay dalka dibaddiisa yaaleen. Waa ku howlannahay ka wasaarad ahaan inaanu intaba u bedelno luqadda Soomaaliga, intaba inaanu ku soo celino arkiifyada dalka. 713-kaa sharci dhammaantood waa shuruucdii 60-kaa sano ku baxay faafinta rasmiga kusoo baxay bullet officialka.
Dhinaca kale oo iyadana waxyaabaha muhiimka ah wasaaraddu u qabsoomay waxaa ka mid ah inaan wadnay dib u habeyn dhinaca garsoorku ay wadeen hay'adihii markaa oo garsoorka oo maxkamadda ugu horeyso, xeer ilaalinta ugu horeyso, shaqooyin tiro badan oo dalku intiisi badan u baahnaa.
Hay'adda fulinta, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn ballaaran. Marka cidba meelay ka qabanaysaa, waa laysu keenayaa, waa laysku xirayaa. Markii laysku xiro qofba dhinacay ka soo qabato, markaasuu hadafkii la gaarayaa.
Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxyaabo badan oo adeegyo ah ayaa noo qabsoomay intaan joognay, walow lagu jiro dirar oo maaragta coronavirus la dirar lagu jiro, saasoo ay tahay maxaabiista in maaragta la kala yareeyo oo xabsigii weynaa maxaabiista intiisi qaar ka mid ah la geeyo si maaragta space macquul ay u helaan maxaabiista. Waxaa kaloo jirto in arrimaha caafimaadka oo wax badan aan ka hagaajinay oo sanitationkoodii iyo Ilaahay hadduu ku idmaayo dhakhaatiirtii iyo waxyaabo badan inaan ka hagaajinay.
Waxaan ka wada shaqaynaa xabsiyada iyo maxaabiista ku xiran sida xuquuqdooda loo ilaalin lahaa, sidii dadka meesha ku xiran noloshooda, caafimaadkooda iyo kulli iyo waxuu ahay wax looga qaban lahaa.
Waxyaabaha oo noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan dhammaystirnay guddigii adeega.
Garsoorka oo Soomaaliyeed, kaas oo wax weyn ka tari doono in mustaqbalka dalkan uu yeesho maaragta maxkamad dastuuri. Guddigaas, haddii Ilaah yiraahdo, waxaa harsan keliya in isaga dhexdiisa isdoorto, howlihiisa ay dhamaadaan. Waa maaragta faafinta rasmiga uu kusoo baxay, wixii dhan uu leeyahay. Waxaa kaloo iyadan ka mid ah oo dalka, maadaama aan anaga aad lanoogu eedeeyo inaanan noo dhammaystirnayn hay'adihii la dagaalanka musuq maasuqa, waxaan dhammaystirnay guddigii la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigaas wuxuu wax weyn ka tari doonaa dhibaatooyinka musuq maasuq ee gudaha iyo bannaanka dowladda hay'adaheediiba ka jira, hadday ahaan lahayd private iyo hadday ahaan lahayd mid dowli. Taa marka waxaan isleeyahay wax weyn oo dalka usoo kordhay waaye. Asagana waxaa u dhiman in haykalkii guddiga la dhiso lana dhaariyaa u dhiman, waana dhammaystiraynaa insha Allah raxmaan maalmaha soo socda.
Wasaaradda cadaaladdu waxa weeye mishinka ama injinka loogu talagalay inuu ka shaqeeyo hirgelinta siyaasadaha iyo shuruucda la xiriirsan garsoorka. Macnaheedu waxa weeye waa garab xukuumadda mas'uul uga ah inay ka shaqeyso dejinta, diyaarinta, ka shaqeynta siyaasadaha la xiriirsan garsoorka ee lagu horumarinayo garsoorka Soomaaliya iyo dhammaan shuruucaha iyo sharciyada iyo actiska loo baahan yahay in lagu horumariyo garsoorka Soomaaliya, oo ay ku jirto in la sameeyo shuruuc cusub uu u baahan yahay garsoorka, in review ama reform lagu sameeyo sharciyadii horeeto oo ogtihiin dalku inuu sharciyadii uu samaystay mar hore ay ahaayeen, loona baahan yahay in la update gareeyo, maalin walbana ay soo baxayaan sharciyo iyo qeybo cusub oo dembiye annaga naga khusay, inta naga khuseysa annaga shuruucyadaas dembiyada waaweyn ee dalka soo baxaya oo maalin walba loo baahan yahay in laga helo xeer laga sameeyo. Marka wasaaraddu roolkeedu waxa weeye inay ka shaqeyso arrimaha aan idiin sheegay, in ay hirgeliso siyaasadaha, inay develop gareyso siyaasadaha, hirgeliso siyaasadaha, shuruucdiina diyaariso.
Way jiraan dhismayaal iyo dayactiro la sameeyey. Xabsigan isaga dhan waa xabsi gaboobay, waad soo arki doontaan, iyagana waa la dhisay. Taliskii guud ee kilometer 7 dhowr xafiis oo ayaguna burbursanaay waa la dayactiray.
Dalku markii uu burburay waxaa dhacay in dhammaan ay burburaan maaragtay wixii la odhan jiray infrastructure-kii ama meelihii maaragtay xarumihii iyo xafiisyadii. Weliba bahda garsoorka iyo cadaaladdu waa meelaha ugu sii daran ee aan wax badan maaragtay 30kii sano ee maaragtay dib u soo kabashada aan maaragtay wax badan laga qabanin. Waxaan isku daynay muddadan kooban in la sameeyo dib u dhiska iyo maaragtay dayactirka xarumaha garsoorka iyo cadaaladda.
Sidaad og tahayba dee dunida waxaa ka jira sharciyo caalami ah ama heshiisyo caalami ah oo dunida oo dhanba dee inta badan hadda wadamada diyaarka u ahba intay qayb ka noqdaan ay siixaan, kadibna ay waajib ku noqonaysa hirgelintiisa. Mar dhow wasaaraddu waxa waaye howlaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa heshiisyada caalamiga ah ee maxaan ku rahdaa Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb aan ka noqonay.
Sidaad la socoto, dalka wuxuu u guuray federaal. Federaal markii loo guurayna shuruucdii waa la guuray. Shaqo aad u ballaaran ayaa ka socota dhinaca shuruucda in la federaalayo. Waxaan sameynay marka hanaan la yiraahdo hanaanka cadaaladda iyo asluubta, ay wasaaraddu iyo wasaaradaha maamul goboleedyadu ay aad uga wada shaqeeyaan oo meel fiican la soo gaarsiiyey. Kaasna negotiationkiisa iyo dhamaystirkiisa waan wadnaa, si fiican aan uga shaqeynaynaa. Haddii Ilaah yidhahdana waxaan rajaynaynaa in uu naga dhammaado bilaha soo socda.
Waxaan ka wada shaqeynaa oo qareemidda dadka saboolka ah ee soo doonanaya cadaaladda. Dadka lagama qaado lacag. Waxaa ka wada shaqeeya arrintaas annaga iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan ka wada shaqeynaa baahinta cadaaladda, cadaaladdu si u gaari lahayd guri kasta iyo meel kasta oo fog loo gaarsiin lahaa.
Safarkii aan Turkiga ku tagnay wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo wax weyn ka bedelay, maxaa la dhihi jiray, imageka wasaaradda iyo guud ahaan qarankeena Soomaaliyeed.
Safarkaas waxaa igu weheliyey hay'adaha garsoorka oo xeer ilaalinta ay ku jirto, maxkamadda sare, asluubta, dhammaan hay'adaha way la socdeen. Wuxuuna ahaa safar aan wax badan kasoo faa'iidnay. Safarkaas waxaa meesha lagu qaabilay wasiirkii cadaaladda iyo dhammaan hay'adihii cadaaladda oo ay ugu horeeyaan xeer ilaalintii, oo ay ku jiro machadkii tababarka garsoorayaasha, xabsiyadii, iyo waxaa nasiib u yeeshay inaan lasoo kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo asagana meeshaas aan maaragta danaha guud ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha cadaaladda inay nagu garab siiyaan aan ka codsaday. Safar taariikhi u ah, wax weyn aan kasoo faa'iidnay oo ay ka mid tahay inaan safar ka helno scholarships, inaan ka helno inay dhismooyinka qaar ka mid ah aan dhismooyinkan kuu sheegay oo aan mustaqbalka rajaynayno compounds oo ay leeyihiin hay'adaha cadaaladda maamul goboleedyada inaan u sameyno, iyo maxaa la dhihi jiray inay naga caawiyaan tababarada, inay naga caawiyaan agabka oo ay teknolojiyada ay horumartay oo lagu maamulo dhammaan adeegyada garsoorka inaan helno. Intiiba way nagu raaceen. Waxayna soo diri doonaan wafdi ballaaran oo arrimahaas si faahfaahsan si practical ah noogala shaqeyn doono. Insha Allah mar dhow imaan doonaan. Safarkaas waa safar maaragta waxaan dhihi karnaa guul ahaa. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda cadaaladda ay ka faa'iideysan doonto khibradda iyo waxa ay nooga rog yihiin walaalaheena Turkiga.
Wasaaradda cadaaladda hadda waxaan ka wada shaqeynay howlo badan ee ugu horeyso safar aan wada galnay oo aan ku tagnay dalka Turkiga oo wasiirku uu hogaaminayay. Waxaan ka wada madaxdii aan soo aragnay halkaas oo ay ku jirto wasiirka cadaaladda, madax kale oo kala duwan, xeeraalihii guud anigu aan la kulmay. Dhammaan waxaan ka wada shaqeynaya waxay ahayd garsoorka Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa, oo ay ku jirto in xafiiskan xeeraalinta loo sameeyo dhismo weyn oo uu ku howlgalo oo dowladda Turkiga ay ballan qaaday safarkii Turkiga aan ku tagnay. Sidoo kaleeto in la hormariyo marka laga hadlayo hay'adda garsoorka iyo bahda cadaaladda way kala duwan yihiin. Macnaha hay'adda garsoorka marka la yihahdo waa maxkamadaha iyo xafiiska xeeraalinta, laakiin marka la yihahdo bahda cadaaladda way weynaanaysaa. Waxaana soo gelaya wasaaradda cadaaladda, waxaa soo hoosgelaya booliiska, waxaa soo hoosgelaya ma taqaannaa usluubta oo dhaqan celinta iyo maxaabiista ilaalintooda ka mid ah. Marka reformke wasaaradda aan ka wada shaqeynaynay oo la xiriirsanaa in dhammaan bahda cadaaladda ay helaan baahiyaha iyo waxay u baahan yihiin oo ay ku jirto infrastructureka in wax laga qabto, in la tayeeyo aqoonta.
Ugu horeyn horta waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda shaqaalaheedii iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda igala shaqeeya oo xaqiiqdii garab weyn igu siiyey in la hormariyo waxyaabaha hadda aan sheegnay in aan la'aantood aysan qabsoomi karin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wada shaqeynta quruxda badan ee guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Baashe, iyo xeer ilaaliyaha Saleebaan oo xaqiiqdii inta muddadii aan joogay wada shaqeyn aad u qurux badan nala sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo qareennada, ururka qareennada Soomaaliyeed oo iyagana shaqo wanaagsan ka haya bahda garsoorka guud ahaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Taliye Mahad oo asagana intaan aniga joogay xaqiiqdii aad noola shaqeeyey oo horumarinta arrimaha asluubta aad maaragta noogala shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhammaan intay gacan naga siisay oo ay ugu horeeyaan baarlamaanka iyo xukuumadda guud ahaan, ra'iisul wasaaraha iyo tiimka xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xaqiiqdii shaqadan qabanaynay nagu gacan siinayay, iyo xafiiska madaxweynaha oo asagana si guud siyaasadiisa iyo waxyaabahan anaga ka shaqaynaynay wax weyn noogala qabanayay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dal hadduusan shacabkiisi, dowlad haddaynan shacabkeedii kalsooni ku qabin ma shaqayn karto. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dowladdooda guud ahaan, gaar ahaan garsoorkooda inay ku kalsoonaadaan. Waxaan rabnaa in lagu adkaysto systemka, lagu kalsoonaado dowladnimada, lagu kalsoonaado garsoorkana lagu kalsoonaado.